Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qaniyo oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyey qorshe uu ku sheegay in xaalad nabadgelyo darro laga abuurayo bulshooyinka kala dega gobolada Awdal iyo Gabiley. Wuxuuna sheegay in qorshahaas uu yahay in deegaanka Ceel Bardaale degmo loo magacaabo, taasoo khalkhal amni darro ka dhex abuuri doonta bulshooyinka gobolada Awdal iyo Gabiley. Wuxuuna sheegay in qorshaha degmada loogu magacaabayo Ceel Bardaale uu dabada ka riixayo taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Wuxuuna arrintaasi uga digay in la hoos dhigo xukuumadda cusub ee dhowaan talada la wareegi doonta uu horkacayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin yar oo hadda soo korodhay sida la sheegayo oo ku saabsan muxuu ahaa degmo la magacaabayo oo Ceel Berdaale laydhaa, halkaasoo ah meel aad xasaasiyad u ahayd oo laba beelood oo walaal ay wada degaan. Arrintaana waxaa ka dambeeya oo wada ninka taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani laydhaa. Muddo imika 2 cisho ka soo wareegtay ayuu Nuux Taani beerta ugu tegey Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, isagoo kala hadlaya arrintaa degmada. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama arrimihii waddanku ay si fiican u socdaan, arrintaa Ceel Berdaale ee la sheegayo ee degmada in la magacaabo la rabo oo xil wareejinta lagu daro ee sida koontarabaankaa loo wado ee guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda wixii jeebka lagu wato, halkaa dad walaala ah wada dega, degmadaana waxaa la doonaya in laga magacaabo Ceel Berdaale eeriyadeeda ilaa muxuu ahaa Caadii. Arrintaasna waa arrin khilaaf hore la dhalinaysa. Madaxweyne, meel walba bambaha ku aasin oo bambaha kaga tegin. Arrintii Qorlugud baan ogeyn xaaladeedu halkii ku jirtay, arrintaa ka joogsa baan lah. Waxaa kaloon u dirayaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Nuuxow, maanta waxaa la yidhi cimri tegey laguma sogootiye ceeb. Dadkaa walaalaha haddana maanta hawl kale ha ka dhex abuurin, iyada oo laysku haysto dadkii jidka lagu qalay, dilkii Saameel ka dhacay ee loo wada ogaa dhibaatadii ka dhacday, maantana dhibaato kale ha abuurin. Arrinta aad faraha kula jirtana waa inaad kala baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee uu madaxweynuhu iskaga soo riixay markuu Nuux Taani beerta Muuse Biixi ugu tegayna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiyo xukuumaddaadii. Arrintaa ka fiirso adiguna, meeshaa ceeb ha ka qaadin oo dhib ha abuurin dadkaa walaalahee wadadega. Degma haddii la magacaabayo xilli bay leedahay, hadday xilligeeda kala guurkee wax walba kala socdaan, degmo la magacaaba ma shaqaynayso. Arrintaana waxaan annagu u haysanaa oo ay noqonaysaa maanta haddii arrimaha lagu kaco, waa arrimo loogu talagalay in xukuumadda cusub ee la doortay loogu talagalay in aanay meeshaa waxba ugu iman, innagoo og dhibaatooyinka iyo baroblamada ka socda maanta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee doorashada laga helay, waxyaalaha ay waddo, ama derajo ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama wax walba ha ahaato, wax ka qarsoon maaha, waa laga wada ogyahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa ka joog. Nuux Taaniyow waa reer abtigaha, abtigaana ceeba ka qaadin kuwii naaskooda aad shaqday. Haddaad maanta haddana inaad dhiig inay bilaabaan aad doonayso, arrintaa ka joogsa baan ku leeyahay. Wallaahi xilligan waxaa ku soo beegay waxaan u haystaa un xumaan loogu talagalay xukuumadda meesha fadhiisanaysa inayna salka dhigin oo dagaalka iyo dhibaatada un lagu jiro. Hawshii khilaafkeedii wuu dhammaaday oo xaaladeedu way iska degan tahay, laakiin haddaa la doonaya in xaalad kale oo cusub laga abuuro. Arrintaasina waa arrin loogu talagalay in xukuumadda cusub ee imanaysaa inay ahaato had iyo jeer dhibaatada un ku dhammaysato 5ta sano. Waxaan hadalkayga ku soo darsanayaa oo kale madaxweynaha cusub ee doorashada ku guulaystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu arrintaa ka foojignaado oo aan xilwareejintaasi kootarabaana oo muusaysan aan loogu wareejin degmada muxuu ahaa kootarabaanka loo wado. Madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonow, isaga iyo Cabdiraxmaan iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi labadaba waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, yaan xil wareejintaa la muusay laydiin muusayn. Hadhowna markaad kursiga fadhiisataan yaan la odhan waa degmo hore loo magacaabay. Halkaa khilaaf badan baa ka taagan. Dadka inay wax u soo kordhaan annagu ma diidanin kamana xumin, laakiin ilaa khilaafyada iyo dhibaatooyinka la abuuro ee la abuuray la dejiyo. Waayo xataa waxaa la doonaya afartii goobood ee gobolka Awdal ku dacwoonaya goobihii doorashada laga xayiray in la raaciyaa la doonaya. Marka arrintani waa arrin aan loo dul qaadan karin, waa arrin xaalad cusub oo degdega abuuraysa. Arrintaana waxaan leenahay madaxweynaha ka joog baan kulanay iyo taliyihiisa ciidankaba. Arrintan waxa dabadii ka riicaya taliyaha ciidanka qaranka. Arrimaha ciidan waxa wuxuu uga jeedaa waxa weeye labada beelaha meesha wada dega.
Waa beesha anigu aan ka soo jeedo iyo beesha isagu ka soo jeedo, labada beelood baa meesha wada dega. Waa dad ehel iyo qaraabo oo isdhalay. Isagoo aan xaaladii hore ba xallin ayuu haddana maanta doonaya inuu tukala abuuro. Marka wallahi anu ma garanayo Nuux Taani xaguu socdo iyo xaguu ka socdo toona. Isagana waxaan leeyahay, Nuux Taani iyo Ilaahay intaad ka yaabto, abti, naaska iyagana waad jaqdee, dhibaatada iyo dhibta ka daa abtiyaasha. Xil wareejinta wallahi aad baan u soo dhaweynaynaa. Waddanka isbeddel fiican baa ka dhacay. Insha Allah dee xafladdii waaba Khamiistaa la wareejinaya. Marka hore waxay ahayd inay 23-ka bisha, laakiin Jimcaha kusoo hago, Khamiistaa loo soo qadimay. Hawshii si fiican bay u socotaa iminka insha Allah. Taana waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaasi noqdo mid khayr qaba oo Jamhuuriyadda Somaliland anfaca haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo 7dii sano xukuumadda Kulmiye haysatay waddanka waan ogeen wixii dhibaatooyin ka dhacay, dhaqaale burbur, ciidankii qaranka, waa taas wax la soo koobi kara maha. Wallaahi xukuumadda cusub rajo aadan ka qabnaa, rajo fiican baan ka qabnaa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro waa nin badanoo golaha wakiilada iyo xeerasha iyo dhibaatada waddanka og. Marka maanta hadduu u badheeri waayo inuu saamigii reer Awdal ka cabinaya wax badan ka qabto, aad baan ugu rajo weynaa inuu wax fiican ka qabto. Rajadeedu ma xumo. Wararkana soo gaadhayaana insha Allah wax reer Awdal ku qancaan ka rajaynayna. Waayo reer Awdal dhiiggay u shubeen dee Cabdiraxmaan iyo xisbigii Waddan iyo isbeddelka keenay, waana gobolkii isbeddelka kow ka ahaa ee natiijadiisii tu weligeed ka dhacday aanay ka dhicin gobolka Awdal. Ceel Bardaale waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay horta dhan ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex oo dhana. Waa xuduud u dhow muxuu ahaa labada gobol dhexdooda, laakiin haddana deegaan ahaan maadaama aanay degmooyinka aanay xuduudihii lagu isticmaalay, xuduudihii Ingiriiskii iyo kuwii dowladdiisii aad baray, arrin waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.